Ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeere, oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka, maayirka degmada Laascaanood, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool, abaanduulaha qeybta toddobaad ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaadhay deegaanka Dhagaxskuro. Waa deegaan cusub oo hadda la deegaaniyey, isagoona amar adag ka soo saaray, sheegay inaan la ogolayn in wax deegaan cusub laga sameeyo deegaanadaas, isagoo la sheegay inay keeni karto shaqaaqooyin beeleeda. Gudoomiyaha ayaa sheegay in cidda u hogaansamay amarka ka soo baxay maamulka gobolka tallaabo waafiya laga qaadi doono, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Haddeer waa caafimaad qabaa. Waxaana soo gaadhay gargaar yacni bini'aadanimo oo yacni ma garanaysaa fiican oo aanu adduunka ka helnay. Dadkiina waxaa weeye maanta dhibaatooyin kala duwan oo hoose.
Waa nabad. Marka ugu horraysa waa nabad. Marka labaad, in Khayr Cabdi halkan yimaado, qoladan kale ee Maxamuud Ugaasna joogaan, Bahar Samena timaaddo, dadkii degaankan lahaa ay tashadaan iyaga oo nabad iyo midnimo iyo tulnimo iyo xididnimo iyo dhalasho ku tashanaya.
Marka idinkamaanu xumayn qaxooda aad meesha ka tagtay, waxaa idin gaadhayna raalli kama aanu ahayn, walana raalli kama ahayn in idinka wax idinku gaadhaan. Dhibta dhacdayna wax idinka caymaroono ma jiraan. Weliba idinku waxaad ku darteen markaad halka timaadeen waxyaalo kale oo tolliimo aad qabateenoo ergooyinkii martidii ayaad martigeliseenoo meeshiinnii baa laysugu yimid, meelaha iyaga laysuguma iman. Taana waad dheeraydeen oo haddaad ku hadlayseen annagaaba idiin qiray, annaga yaa idiin qiray inaad deegaanka iskuma hayno, deegaan baad ka samaysan aynan isku hayno, wanceel ku dhac weeye.
Waxay saamaysay dad iyo duunyaba way saamaysay. Waxaa ka samaysmay ilaa iyo dhowr iyo 20 kaam oo inta Laascaanood ay xukunto, dhowr iyo 20 kaam baa ka samaystay. Dawladdii hore Siilaanyaa joogtay markii la daraasadeeyey, wasiirkii hore arrimaha gudaha Yaasi Faratoon wuxuu soo saaray wareegto. Wareegtadaasi waxay ka hadlaysaa deegaanka degmada Laascaanood wax deegaan oo cusub inaan laga hirgelin karin. Saaad la socotaan, wareegtadii way dhaqan gashay. Waxaannu baabi'innay dhowr iyo toban kaam oo ugu waaweynaayeen meesha Laasii Xawle, kaamka Laado, Kalbardaaley, Dhubuqdhubuq, Dhiiri Goobo iyo meesha Laado Dhuxun iyo intaasoo meeloodoo kale waa la baabi'iyey. Qolo walbana wareegtadii waxay faraysay meeshii magaalo ugu dhow tay doontaa noqotee inay ku biiraan. Kollay wareegtadiina sidiiba dee u taagan tahay, wayna dhaqan gashay. Halkan Dhagax Iskudhana wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ma bixin, Badhisaabna ma bixin, maayarna ma bixin. Siyaasadda dawladdu waxa weeye in beesha Khayr Cabdi ay ku noqoto deegaankay ka yimaadeen, Bahar Samana ay ku noqoto deegaankay ka yimaadeen. Halkanna wax binaa inta taalada haddana waanu aragnay, wax damboo binaa inaan laga dhisi karin oo beesha Maxamuud Ugaas aanay ka dhisi karin. Siyaasadda dawladdu waa sidaa.
Ka qayb qaatay nabadayntii Jigjiga ka dhacday, ciidamadii hubaysnaa ee maleeshiyada ahaa ilaa iyo maalintii aan maalin ka nasan ee nin walba goobtii loo cayimay ku celiyey, kuwaas waa u mahadnaqaynaa. Ilaahayna khayr idin siyaanu leenahay.
Halkan lagu nagaaday, lagu nastay, ergooyinka dhulka fog ka yimi lagu qaabilay, Dhulbahanta isugu wada yimi, maamulka dawladdu yimi, nabadgelyada halkaa ka urtay aad iyo aad baan ugu hambaliyeyna ciddii ka shaqaysay iyo cidda joogtaba. Hal waa codsi. Nabadgelyada Jigjiga loo tegey ee Qardho iyo Boosaaso looga yimi, ee Buuhoodle looga yimi, ee looga yimi gobollada dhexe, ee Yurub looga yimi, Waxaan leeyahay si yar yay u hallaabin, ha laga daayo farafaraynta, si yar yay u hallaabin.
Intii waxaa shirka soo xidhay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeere.
Dhagxanya iskurane aan maanta taagannahay ay tahay guri nabadgelyo, in nabadgelyo loo yimid maamulka gobolka, ka degmada, ciidamada militariga ah. Dowladdu waxay halkaa u maraysaa sidii ay nabad uga dhalin lahayd, in aan dhib dambe halkaa uusan ka qarxin baa diyaar loo yahay. Go'aanka dowladduna waa intaa laydiin sheegay oo ah inaan meeshaa labadaa reer ee Khayr Cabdi iyo Bahara Same ay ka tagaan, midkoodna aanu joogin, aan lagu arki karin, ay wixii ay ka wadaanna joojiyaan. Meesha Maxamuud Ugaasna meesha ay maanta taagan tahay, meeshaasi inta tala dowladeed oo cadi ka soo baxayso aanay waxba ku darin, taaka inaanu ku darin. Wax alla meel walbaana, meel walba, ama masaaj ha ahaado ama qol ha ahaado ama baraag ha ahaatee, halka ay marayso waa qorananaa, waa sawiranaynaa, waanu calaamadsanaynaa. Sidaa lagaga tegi maaye, laba guuto oo ciidan ah oo militariya oo nina aanu nixin baa la keenaya.
Khadar Tarabi, TV-ga caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Laascanood.